الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. نعم، cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waa suuraddii 50aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Aayadaheedana waxay ka kooban yihiin 45 aayadood. Waa suura makiya, suuradihii hijir horteeda soo degay oo loo nisbaynayay Maka ama loo aniinay ay ka mid tahay dhammaanteedba. Culammada qaara waxay dhahaan hal aayadooda ku jirta oo madaniya ahoo gadaal ka soo degtay, oo ay ka dhigayaan aayadda 38aad: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam wamaa massana min luguub. Calaa kullin, suuraddu waa makiya, muranka ma jiro. Suuratu Qaaf waxaa culammada isku yara khilaafsan yihiin qaybtan mufasalka loo yaqaano. Soomaali haddii aan dhahay subac khamiis ba ula baxnay, subcii toddobaad oo Qur'aanka ah, ma Qaaf suuraddanuu ka bilowdaa mase suuratu Alxujuraatii ka horreysuu ka bilowdaa? Khilaafun baynahum way. Qaarkood waxay ka dhigeen bidaayat almufasil suuratu Alxujuraat, qaarna waxay ka dhigeen ma ahee suuratu Qaaf. Ibnu Kathiir raximahullah asaga iyo ninka la yidhaahdo Shawkani, isna kitaabkiisa tafsiirka Fatxu Lqadiir, labadaba waxay xoojinayaan inay Qaaf u ka bilaabanayo mufasalka cala asaxiixi ayay dhaheen, sida saxda ah, ayagoo khilaafka laftiisa wada sheegayo, haddana waxay soo hormarinayaan inay Qaaf bilowgeeda yahay, kaas ay xoojinayaan. Suuratu Qaaf waxay ka mid tahay suuradihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida badan ciidaha iyo jumcada iyo ku akhrin jiray. Ciidaha oo kale markuu dadka dushinayo, ragcada hore oo suuratu Qaaf ah iyo ragcadda dambe oo iqtarabat isaaca ah ayuu in badan ku dushin jiray. Jumcadahana sidaas oo kale, markii uu khudba aan wacdiga mawduuceeda ka dhigo iyo markii ayada uu ku dushiyaba. Suuratu Qaaf oo bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani Arraxiima ku tilmaaman. Labadaa naxariisood Allaha naxariistaa, labadaa naxariisoo kala duwan Allaha leh, mid guud iyo mid gaarka aba, Allaha magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: Qaaf waalqur'aani almajiid. Qaafka, xarafka keligii qaafka ah, Allahu aclam bimuraadihi bidalik, macnihiisa Allah keliya ayaa yaqaana. Aadana kii wax ka sheeg isku dayana waa mala awaal, aqoon sax oo laga hayaa ma jirto. Wuxuu ka mid yahay un xuruuftii aan soo maraynay oo 27 suuradood hadda ka hor aan ku soo marnay, hadday alif laam miim tahay, haddii alif laam raa tahay, haddii ay taasiim iyo xaamiim i yihiin, saad ay ku jirto, xuruufta unbay la mid tahay. Suuratu Qaaf waa suuraddii 28aad oo xarfaha noocaas ay ku bilaabatahay. Tii 29aad oo suuratulqalam keliya ayaa noo dhiman oo nuun ah. Qaafalka ayaan uga tagnay. Waalqur'aani almajiidi waa uga dhaar buu u dhigan yahay.
Allah wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay alqur'aani ayaan ku dhaartay, almajiidi oo sharafta leh ayaan ku dhaartay. Waxay lagu dhaartay waa xadfan yihiin. Waxaad u qadari karaysaa innakum lamabcuuhuuna ayuha alkufaar, gaaloy kuwa la soo bixiya ayaa tihiin. Waxaad u qadari karaysaa qur'aankan sharafta lahaan ku dhaartaye maa aamana kufaaru Makka, gaaladii reer Maka ma ay rumayn. Idan wixiiba jawaabta u qadirmo ayaa dhaarta loo qadiri karaya jawaabteeda. Waalqur'aani ayaan ku dhaartay almajiidi sharafta lahaa, kuwii la soo bixiyaa tihiin, kuwiina inkirayo aakhirada, kuwiina lasoo bixiyo, lasoo nooleeyo, la xisaabiyo, la abaalmariya ayaa tihiin. Ama ma ay rumaynin way gaaladii reer Maka. Bal cajibuu, bal rumayn iska badaayay inay rumeeyaane, cajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun dige oo minhum iyaga ka mid ah, dad sidoodoo kale ah, carab sidoodoo kale ah, reer Maka sidoodoo kale ah, inuu u yimid oo cadaab Allah uga digay ayay la yaabeen. Oo faqaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna gaaladii la yaabsaneed, haadaa midkani digiddan oo ninkan ku digaayo ama midkan laftiisa shay-un wax weeye cajiibun oo yaab leh. Ninkani wuxuu sheegaya oo la yimid waa wax yaab leh. Yaabka waxaa ka mid ah idaama marka aan mitnaa dhimanno, wa kunnaa aan ahaano noqonno turaaban ciid aan noqonno, miyaa nurjacu nala soo celini ama narjicu aan soo noqonayna oo nolol u soo laabanayna? Daalika kaasi soo noqosho nolol noo soo noqdaay, rajcun soo noqosho way ama soo celin way, baciidun hoo fog oon caqligal lahayn. Nacam, inay rumeeyaan qur'aanka iska badaaye in rasuul iyaga ka soo jeedo, iyaga ka mid ah, inuu u yimaado, erga alla u ahaado, xumo uga digoo samana farayba la yaabeenba. Oo alla hadduu wax soo diray muu malaa'ig soo diro. Mundirun oo minhum iyaga ka mid ah, rasuul iyaga ka mid ah, cadaab Allah kaga digay inuu u yimid ayay la yaabeen. Oo yaabkoodii waxay ku yidhaahdeen waxa ninkan u wado iyo wuxuu la yimid waa wax yaab leh. Wax yaab kale oo noo sheegayo, ma markii aan dhimanno ciidan ku daranno baaba'no kadib aan nolol naloo soo celinaya, dib nala noolay noola soo noolayna, ma waxaasuu ninkan noo hayaa? Waxay dhaheen arrinta arrin fog wey, arrin caqliga qaadasho ka fog weeye ayay yidhaahdeen. Jawaabta alla waan arki doonaaye. Aan ku noqono bal rumeen ay rumeeyaan qur'aanka iyo rasuulka, rumeen ay rumeeyaan iska badaaye. Cajibuu waxayba la yaabeen an jaa'ahum inuuba u yimid mundirun dige, rasuul waye digo oo minhum iga ka mid ah inuu u yimid ayay la yaabeen. Oo faqaala waxay ku yidhaahdeen yaabkoodii alkaafiruuna gaaladii waxay yaabkooda ku dhaheen haadaa midkan rasuulkana waa noqon karaa, qur'aankana waa noqon karaa, shay-un wax weeye cajiibun ahoo yaab leh way ayay dhaheen. A idaama marka aan mitnaa dhimanno, miimkana waa la godi karaa mutnaa, wa kunnaa aan noqonno turaaban ciid ama carro aan noqonno, miyaa narjicu soo noqonaynaa ila alxayaati nolol u soo laabanaynaa, ama nurjacu naloo soo celinayaa wa ila alxayaati nolol. Daalika arrinkaas soo celintaa rajcun soo celin weeye, baciidun ahoo fog oo caqliga ka fogo aan suuragal ahayn ay ku jeedaan.
Qaala tacaala: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Qad waxaa dhab uu yidhi Rabbi, calimnaa inaan ognahay, maa waxa tanqusu ay ka dhinto, alardu ciidda waxa ay ka dhinto, minhum iyaga jirkooga waxa ay ka cunto ayaan ognahay. Wa cindanaa waxa agteenna ah, kitaabun ayaa agteenna ah, xafiidun ilaaliye ah, waxa waliba ilaaliyo oo koobay oo hayo ayaa agteenna ah. Nacam, culamo qaar xafiidun waxay ka laqbayeen maxfuudun, kitaab la ilaaliyo. Nacam, warkii ay ka yidhaahdeen soo celintaasi waa waxaan caqli geli karayn, Rabbi wuxuu kaga jawaabay ciidda ay sheegeen oy dhaheen wa kunnaa turaaban, wax ay jirkooda ka naaqusisay, waxay ka dhintay oy ka cuntay baanba ognahayba, intaa baan ognahay. Kow, ogaanteenna waxaa kaloo dheer, waxaan leenahay kitaab xafiidun ah, kitaab wax waliba ilaaliyo koobay, wax waliba ku sugan yihiin, lowxulmaxfuud la yidhaahdo ayaan leenahay, oo wax qarsoon iyo wax dhumaay iyo wax la ilaawayba aynan jirayn. Xafiidun waa faciil, faacilna waa noqon karaya, oo xaafidun macnaheedu yahay kitaab koobay. Mafcuulna waa noqon karaya oo kitaabun maxfuudun oo la ilaaliyey. Lowxul maxfuudna labaduba isku yahayba, waa kitaab ilaaliyo wax waliba koobay oo xifdiyo saa u hayo. Waa kitaab isaga ilaashano wax gaari kara oo wax ka taaban kara ama ku tari kara aynan jirin. Labadaba macnaha waa isu keenayaan. Ku noqono, Rabbi wuxuu yidhi: qad waxaa dhab ah, calimnaa inaan ognahayba, maa waxa tanqusu ay ka dhinto, alardu arrada waxay ka dhinto, minhum iyagu jirkooda waxay ka dhintay oogadoodii waan ognahay. Wa cindanaa waxaa agteenna ah, kitaabun ayaa agteenna ah, kitaabkaasoo xafiidun ay xaafidun ah, ilaaliyo koobo ahoo wax waliba koobo ilaaliyo, oo lawxulmaxfuud la yidhahdaba agteenna ah. Wixii laga qorayana waaba sii dheeraad. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Bal iska badaaya tii hora, aakhara oynan arkaynin inkirkoodii iska badaaye. Kadabuu waxay babeeniyeen, bilxaqi xaqii oo hortooda yaallo ayay babeeniyeen, lamaa markii jaa'ahum uu u yimid xaqa rasuulkana waa noqon karaa, qur'aankana waa noqon karaya. Fahum iyagu fii amrin arrin ayay ku sugan yihiin, xaalad ayay ku sugan yihiin, mariijin ah oo isduqaynayso, arrin isdiidan oo iska hor imaanayso ayay ku sugan yihiin oo jahawareeraw. Nacam, bashan waxaa laga idraabayaa min xaal ilaa xaal. Inkirkoodii hore aakhare inkirayeen, ilay aakhare ma arkayaan, inkirkoodaas waxaaba ka daran xaqii rasuulkii oy arkahayaan, qur'aankii oy arkahayaan ayay bebeeninayaan. Waxay xisiga ahaayo hortooda yaalla hadday beeniyeen, aakhare oo qayb ahoonaan la arkaynin warkeedaba daawo. Idan xaqii waxay kaga sugan yihiin amrin mariij, arrin khalkhal ah oo arrin isdiidan oo isduqaynayso. Waay mar waxay ku sheegayaan rasuulka inuu yahay saaxir, qur'aankana uu sixir yahay. Mar waxay ku sheegayaan inuu isaga gabyaa yahay, qur'aankana uu gaba yahay. Mar waxay ku sheegayaan inuu majnuun yahay, waalo yahay, qur'aankana hadayaankiisii iska dhawdhawaaqiisa yeerkiisii u yahay. Idan mar waxay ku sheegayaan waxaana inuu yahay asaatiiru alawaliin, sheeka baraaley ummado hore laga soo gaaray oo dad kale ay u meeriyaan ama u yeeriyaan baraan ayay marna sheegaan. Idan tani waxay ku tusini inayna wax xaqiiqo ahaynin, waxoodoo dhan inay mala awaal yihiin. Ilay hadday wax hayaan oy hubaan, Hal meel bay ku ekaan lahaayeen. Idan warkooda muxuu yahay? Xaalkooda oo dhan waa hadal sidaas oo khalkhal ku jiro oo sidaa u sabaynayaan meelo ku sugnaanayn. Aan ku noqonno, bal waxaa laga guuray beentoodii aakhiro ay beeninayeen. Iska badaaya aakhara waxay rumeeyaane, kadabuu waxayba beeniyeen bilxaqi, qur'aankii bay beeniyeen ama rasuulkii ay arkahayaan oy garanayaan. Lamaa markii jaa'ahum uu u yimid ayay beeniyeene. Fahum iyagu fii amrin, arrin ayay ku dhex sugan yihiin, xaalad ayay ku sugan yihiin, mariijin ohoo isdardarayso oo isdiidan ayay ku sugan yihiin, meel kuma sugna. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد إلى قوله تعالى كذلك الخروج. أفلم ينظروا ورسوم فيريان وين منكو إلى السماء عرك سوم فيريان فوقهم كركودا marka ay inkirayaan ayaga soo noolayntooda aakhiro, samada ka sarraysa sooma fiiriyaan. Kayfa sidaa banaynaaha aan u dhisnay, sidaa aan u suray tiir la'i, wasayannaaha aan u qurxinnay, wamaa lahaa aanaynan u lahayn min furuujin dildilaac ama jeexjeex aynan u lahayn. Iyo waalarda arrada kayfa madadnaaha sida aan u taagnay u fidinnay, tubtub ilaa laab aanan lahayn. Wa alqaynaa uga rakibnay ama uga ridnay fiihaa dhexdeeda rawaasiya buuro dhakaawiya ku ah, oo wa ambatnaa uga soo saarnay fiihaa dhexdeeda min kulli zawjin nooc kasta bahiijin ahoo quruxsan, aaran iyo ubax nooc waliba ka soo saarnay. Intaa waxaanu yeelnay tabsiratan tusin iyo wadikraa waanin likulli cabdin addoon kasta muniibin oo Allah u soo noqdo, addoon kastoo Alla rumeeye oo xumo ka soo tooba keenoy inay u noqoto aragsiin xaqa aan ku aragsiinayno iyo waanin aan ku waaninayno. Wanazalnaa kuyadaa kuu dambeeyeen. Nacam, waxaa la tusinayaa oo indhahooda lagu jeedini aakharada ay inkirayaan adiladii ay ku ogaan lahaayeen inay suuragal tahay. Iyaga xunxunka ee soo noolayntooda, lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas, iyagoo maxaa ah allihii shalay abuuray saa dambe soo celintooda maxay qiimo oy ku fadhiyaan? Ha ahaatee maskaxdii baa shaytaan ku fadhiistay. Marka uunka arkayaana uumanku ay arkaan uunka uga waaweyn ayaa farta looga fiiqay. Oo la yidhi nimankaasoo samada ma eegaan, samadan korkooda ah oo wax u dhexeeya oo ka qariyaya aynan jirin oo aan isbeddelka lahayn sooma arkaan. Tiir haya uma aragno, isma beddesho midabka isma beddelo, jexjexay raangikaca ma lahayn, karima iyo daldaloolame ma lahayn. Sooma arkaan way sida aan u dhisnay oo quruxda badan, tiir la'aan aan u surray, wasayannaahaa aan xidigo ugu qurxinnay, nalal kala duwan fara badan aan ugu qurxinnay, oo aan haddana jeexjeexyo ama dildillaacyo aan marna lahayn, saas u wada saxan. Arradase sooma fiiriyaan sida aan u taagnay. Madda taagitaan wey, soo qur-aanka mad kuma jiro. Soomaaliyeed mid ay dhahaan naxli wey, waa mad, mad wey, fatxi ilmiim wa tashdiid iddaal, maddun, almaddu walmuduud oo jamci ah. Idan waa arrada see u taagnay, intaan fidinnay, Baan haddana sidii haragga loo taagay u taagnay oo aan lahayn meelo laablaab iyo tobtob aanan lahayn. Soo ma arkaan way. Oo haddana aan buurahani ugu ridnay, buurahani ku sugnoon masaamiir ama dhakaabyo uga dhignay si aynan dadkii ula dheeldheelin ama ula dhaqaaqin uunka. Soo ma arkaan weye. Waxaan arradan ka soo saarnay noocyo kala duwan oo qurux badan ah, soo ma arkaan. Soo kuma ogaan karaan wey Allaha waxaa sameeyey iyagoo hadda bakhtiyey berri inuu soo noolayn karayo. Afalam yanduruu aan ku noqday, afalam yanduruu soo ma fiiriyaan ila asamaa'i cirka xaggiisa soo ma eegaan, samadaasoo fowqahum korkooda ah, kayfa sida banaynaaha aanu dhisnay, tiir la'aan aan u dhisnoon u taagnay, wasayannaaha aan u qurxinnay, nalal xidiga midba kala duwan leh aan ugu qurxinnay, oo wamaa lahaa aynan u lahayn min furuujin dildillaac aynan u lahayn, soo ma arkaan. Waalarda soo ma arkaan weeye. Waa haddii aan maxallo samaai aan ku catafno. Nacam, haddii aan mehe mafcuul hore kacay aan ka dhignaan baabul ishtiqaal aan ku nasbin karayna. Wamadadna alarda madadnaaha. Marka waxaan ku cadfay samaa'idii hore. Wa ila alardi soo ma arkaan wey arradu, madadnaaha kayfa madadnaaha sidaan u fidinnay, oo wa alqaynaa fidin taagitaana wey oo aan tubtub lahayn. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiihaa arradaa dhexdeeda rawaasiya wa jibaalan rawaasiya. Rawaasiya waa sifatu lmawsuuf meesha ku jira, buuro weeye rawaasiya hoos sugo dhaqdhaqaaqa u diiday in aan ku dul ridnay wey oon ku rakibnay. Oo ambatnaa aan ka soo saarnay fiiha arradaa dhexdeeda min kulli zawjin nooc kasta bahiijin ahoo quruxsan inaan ka soo saarnay, soo ma arkaan oo ku ogaadaan way soo celintooda soo noolayntooda inay wax yar tahay. Tabsiratan ayaan u yeelnay, mafcuulun liajlih. Tabsiratan ayaan u yeelnay aragsiin aan aragsiinayno awoodda Allah, iyo wa dikraa waanin likulli cabdin u sugnaatay addoon kasta oo muniibin ay rajaacin ilaa rabbihi, allihiisa u soo noqosho badan, u towbakeen badan, waa addoon kasta oo mu'mina. Wanazalnaa imaw wanazalnaa waxaan ka soo dejinnaa min asamaa'i maa'an biyaan ka soo dejinnay. Mudaaric joogtaan waad ka dhigi karaysaa, waayo roobka ilaa inta adduunyadan jirto waa Allah soo dejiya, waa joogto, waa socdaa. Maadi haddaad ka dhigtana waa sax, waa socon karaysaa. Maa'an biyo ayaan ka soo dejinnay, samada aan ka soo dejinnaa waa ku bannaan tahay. Biyahaasoo mubaarakan hoo la barakeeyey, waa biyihii roobka. Fa ambatnaa waxaan ku soo saarnaa bihi biyaha ayaga ah jannaatin beerageedyo iyo waxabba alxasiidi badarka la shafoo la goostaaye, labadaba waan ku soo saarnaa. Waannakla geetimireed ayaan ku soo saarnaa, baasiqaatin xaal ah kuwa dhaadheer, lahaa leh talcun fiida leh ama dhuubyo nadiidin ahoo ruqbyo ah oo isku rakiban, waa laanta miraha ay ka baxaan oo ay ku kor tuuran yihiin. Risqan ayaan u yeelnay quudin oo lilcibaadi addoommada aan quudinayno. Wa axyaynaa daliil kale waxaan ku noolaynay, maadi baa ka dhigtay ama ku noolaynaa mudaaric joogtahaad ka dhigtay, bihi roobkaasi baldatan magaalo ama carro maytan dhimatay abaarowday. Kadaalika sidaa oo kale oo yeelitaankooda aadan dooda ka qabin, sidaa oo kale ayuu alkhuruuju soo bixinteena ay tahay. Soo saaridduna waa sidaa.
Haddaad fogaysanayseen, taan ku cibro qaata oo ku ogaada. Nacam, samada biyaan ka soo dejinnaa, biyo barakaysanaan ka keennaa. Waa hubaal, waa hubaal, waa hubaal inay biyo barakaysan yihiin. Waa hubaal biyaha bilow bani aadan meel biyo looga baahan yahay, lagu haraadsan yahay, intaasoo baabuur u biyo geeyo, waxaa laga yaabaa inay baahidooda isdhiminba, wax yar ayay qabanayaan. Laakiin hal daruur haddii Ilaahay ku soo daayo, wax waliba halkooda ay ku qaboobayaan, ay ku dhargayaan. Bal intaan biyaha la cabina la wada qaboobaya. Kow dhul xaalufa xiiraan aan waxba ku oolin ayaa Ilaahay roob ku da'inaya, hal daruura ku da'ay, dhulkii oo dhan waxbaa fagax iskala soo dhahaya. Dheer aadan meelay jirtay aadaan aqoonin, abuurkeeda aadan adig ishu ku arkayn baa soo wada baxay. Barye ka bacdi dhulkaana kii shali ahaa waxaa laga yaabaa adiga inaad qaadan waysid. Idan waa biyo barakaysan oon barakadooda la koobi karayn. Sida awgeed rasuulkeena calayhi salaatu waa kan dhahay, markii aan roob doonna samayno ee roobna siiyo, roobka ugu horeeyo in aan u soo baxno si uu jirkeenna wax uga gaaro. Idan biyahaas barakaysan ayaan soo dejinnaa, badar kala duwan ayaan ku soo bixinnaa. Nacam, waxaan biyaha u soo dejinnay, arradaana badarka uga soo bixinnay, ayuha alinsaan, inaan adiin arsaaqnoon, adiin quudinoon, adiin biilno, sida aan dhulka aaran abaarta u aarminay, geedahan qallalaa u qoynay, caleenta uga soo saarnay, sidaa unbaa tihiin idinkana berri soo bixintiina leeyahay. Wanazalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, maadigaan raacay, maa'an biyo ayaan ka soo dejinnay, mubaarakan ohoo la barakeeyey, biyo barakaysan oo Allah barakeeyey. Fa ambatnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi biyihii roobka, jannaatin, waa beergeedaadka. Jannaatin ayaan ku soo saarnay, beergeedaadku sida cambaha iyo babayga iyo liinta iyo timirta iyo wixii la mid ah ayaan ku soo saarnay. Iyo waxabba alxasiidi, waxaa weeye miraha la goosto, badarka la goosto. Xasiid waa almaxsuud, kan la shafaw, markii xilligiisa gaaro u karaba gebigiisaba la goynayo, wax raad oo ka harayaba aynaan lahayn. Marka shafitaanka way xasdiga, alxasiidna waa faciil oo mafcuul ah. Waxaba alxasiidi, miraha la goosto, badarka la goosto ayaan ku soo bixinnaa. Wannakla, wa ambatnaa, waxaan ku soo saarnaa annakhla, timirta ama geedkeedu, baasiqaatin, ayadoo dhaadheer. Waa taqaanaa timir nooceede. Laha waxay leedahay talcun, waa dhuubka way ay laamanka miraha kasii dhex baxayaan, nadiidun ohoo iskor saaraano, roqobyo ah. Laamanta miraha badan iskula yaalina roqob la yidhahda soo mahayn ayay leedahay. Risqan awgii, mafcuulun liajlihi, risqan quudin oo lilcibaadi aan quudinayna awgeed ayaan intaa uga samaynay. Wa axyaynaa, mar kale waxaan noolaynay ama noolaynaa oo joogtaa waa kuu suura gelaysaa, biyihii bihii ay biyaha iyaga waxaan ku noolaynaa baldatan, arra ayaan ku noolaynaa ama waan ku noolaynay, waad ad aragteenba, maytan hooq engegtay, abaarowday, arra abaarowday, abaartii dhimasha laga cabiray, arra maytan ah, mayid ahoo bakhtisay ayaan ku noolaynaa, ku aarminaa. Kadaalika, sida oo kale ayaa alkhuruuju soo bixitaanku ama soo saaridana uu yahayba, wax intaa ka badanba. Kadalika tukhrajuuna aan Zukhrufna ku soo marnay, sidaasaan laydiin soo saaraa. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin waasxaabu alrasi wathamuud wacaadu wafircawnu waikhwaanu Luut waasxaabu alaykati waqowmu Tubbac, kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Kadabat waxaa beeniyeen qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin, Gaaladan reer Maka oo ku beeninaysaaye waxaa hortood rasuul beeniyey qowmu Nuux, nebigoodii Nuuxan ahaa loo diray ayay beeniyeen. Asxaabu rasi, qoladii qorafka caylka qoladiisiina waxay beeniyeen rasuulkii loo diray Saalixan ahaa sida loo badan yahay. Wa Thamuudu qolada la yidhaahdana rasuulkii loo diray oo Saalixan ayay beeniyeen. Tii hore Shucayb bay ahayd. Wa Caadun qolada la yidhaahdana nabigii loo diray oo Huud ah ayay beeniyeen. Wa Fircawnuna Muuse iyo Haaruun nabiyaasha loo diruu beeniyey. Ikhwaanu Luut, Nabi Luut qowmkiisii walaalihii baa laga cabiray, iyagana waxay beeniyeen nebiyahum Luuta. Idan gaalo rasuul beenisay kuwan ugama horreeyaan. Wa asxaabu alayka nimanka la yidhaahdo waa kuwe, ayagana waxay beeniyeen nebigoodii loo diray Shucayb ahaa. Waa qoladii labaad oo nabi Shucayb beeninaysaa. Wa qowmu Tubbacin, ninkii Tubbac ahaa, boqorkii Saalixa ahaa, qoomkiisiina way beeniyeen. Kullun dhammaan isku soo daree kadaba waxay beeniyeen alrusula, rusushii Allah ayay wada beeniyeen. Faxaqa waxaa ku dhacay, waxaa ku waajibay waciidii goodigaygii aan uga goodiyey, ciqaabkiin uga goodiyey ayaa ku dhacay. Wuxuu ku dhacay taariikhtaa noogala soo warramay, soo maha? Nacam. Marka warkani wuxuu xambaarsan yahay Quraysh, wuxuu xambaarsan yahay waa goodi. Kuwaasaa sidaan aad u dhaqanaysaan u dhaqmaye, sidii aan ku maamulaad mudantihiin idinkuna. Nacam, qowmu Nuux waa la yaqaana. Asxaabu rasi ayaa khilaafka yara jira oo qolaa waxay yidhahdaan asxaabu rasi qowmu Shucayb miya, mase qolo waxay ahaayeen nabi kale loo diray. Dadka qaar waxay qabaan inays nabigooda Shucayb aan ahayn oo nabi kale loo diray. Rasina wuxuu ahaa cayl, marka ceelka ay ka cabi jireen buu ahaa, iyo ma ahee ceelkii ay nabigooda ku dugeen oo ku aaseen buu ahaa. Nabigooda Saalix ma ahayne, qolada nabi kalaa loo dirayoo waxay ceelkii looga magacaabayba ceelkii ayay ku aaseen, intay ku rideen. Nacam, qolo kaloo kuwa ka badan waxay qabaan maya, asxaabuleyka iyo asxaaburasiba laba degmoo kale oo qowm oo Nabiyullaahi Shucayb waxay qoomkiisii ahay ahaayeen. Qole waxayba leeyihin waa isku midoo eykada dhaban waa kayn, forest, waa meel kayn oo geedo badan. Waxay leeyihin ceelkaba kayntaas ku dhex yaallay, oo marna kayntii geedka ku dhex yaalla, ceel ku dhex yaalla la sheegay, marna ceelkii kaynta ku dhex yaalla magaciisa la sheegay, oo waaba isku mid. Marka waa qowmu Shucayb ay qayb ka yihiin iyo ma ahee waa ka qoom kaleoo ka gaara. Intaa way doodooda. Aan ku noqonno kadabat waxaa beeniyey qablahum iyaga hortooda, gaaladan Maka ama Quraysh hortooda, qowmu Nuuxin, qowmkii Nabi Nuux loo diray ayaa Nuuxan beeniyey, nabigoodii Nuux ahaa. Wa asxaabu rasi ayaa beeniyey qoladii caylka qorafkan ahaa ayaa loo diray nebiyahum oo Shucayban ahaa iyo hadduu mid kale ahaaba. Wa Thamuudu nimanka la yidhaahdo waxay beeniyeen nebiyahum oo Saalix ahaa. Wa Caadun waxay beeniyeen nebiyahum oo Huud ahaa.
Wa Fircawnu iyo qowmkiisa waxay beeniyeen labadii nabi oo Allah u diray, Ibni Cimraan ahaa, Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Wa ikhwaanu Luutin, reer Luutna, Nebiyullaahi Luut qoladiisii qafalka xumaana, nebiyahum oo Luutan ahaa ayay beeniyeen. Wa asxaabu alayka waa qowmu Shucayb, waa qoladii kaynta degganayd halkaa deegaan ku ahaa, nebigoodii ayay beeniyeen Shucayban ahaa. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac boqorkii la dhihi jiray oo wanaagsanaa qoomkiisina xaqii bay beeniyeen. Soo duduub, kullun dhammaantood intaa laga soo sheekeeyey, kadaba wuxuu beeniyey mid kastaaba alrusula, rasuushii Alla dhammaantood ay wada beeniyeen. Ilee hal ruuxii beeniyey wuu wada beeniyey, waay mabda'ooda waa mid keliya, maba kala duuna. Rabbina wuxuu yidhi: faxaqa waxaa ku sugnaaday, waxaa ku degay waciidii, goodigaygii ayaa ku waajibay oo ku dhacay wey, macnaa ciqaabtaydii. Afacayiinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Afacayiinaa, ma waxaan ku daalnay, bilkhalqi alawali, abuuritaankii horan uunka abuuray ama uunay miyaana daaliyey? Maxay ku keeneen lalama soo noolayn karo? Bal mayataa ma dhicine, hum iyagu fii labsin shaki ayay kaga sugan yihiin min khalqin xagga abuuritaan jadiidin ahoo cusub, abuuritaanka cusub oo aakhira ayay shaki ka qabaan mooye, abuuritaankii hore oy oggol yihiinna ma daalin. Maxay ku keeneen weeye oy ku yidhaahdeen daalika rajcun baciid, soo celintaas wax fog weeye? Maxay ku keeneen? Ma abuuritaankii horen ku daalay oo kuwii horeba Alla ku daalay ku kale kuma noqon karo miyayna dhahayaan? Maxay ku jeedaan? Taana ma jirto oo sidaa ma qabaan. Bal maxaa laga noqonayaa? Sidaa ma qabaan. Alla abuuritaankii hore ku daalay ma qabaane, ee sidooday uga shakisan yihiin way abuuritaanka dambe oo aakhira soo noolaynta. Afacayiina, ma waxaan ku daalnay ama na daaliyey bilkhalqi abuuristii alawali horraysay miyaan ku daalnay? Waa maya tabcan jawaabtu. Bal lam yacyina, kaana ma daalinin, iyagana sidaa ma qabaan, ee hum iyagu fii labsin shaki ayay kaga sugan yihiin min xagga khalqin abuuritaan jadiidin ahoo cusub ayay shaki ka qabaan, mahayna inaan daalini ma qabaan. Walaqad khalaqna asamaawaat walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaanka oo wanaclamu aan ognahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekayso bihi isaga nafsuhu, naftiisa waxay ku sheekaysaan ognahay. Wanaxnu annaga Rabbi ah ayaa aqrabu uga dhow ilayhi isagu min xabli lwariidi, xididka halbowlaha oo dhuuntiisa ku jira annagaa uga dhow. Nacam, id yatalaqaa, udkur waad u qadari karaysaa, ama id mar baan uga dhownahay, yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labada malagood oo la kulantahay can ilyamiini xagga midig iyo wa can ishimaali xagga bidix qaciidun ay ka fadhiyaan. Maa yalfidu kuma dhawaaqo min qowlin erey ilaa haddii uu ku hadlo Ladayhi waxaa agtiisa raqiibun waardiye, catiidun heegan hoo darban. Insaanka annagaa abuuray, waxaan ognahay waxaa naftiisa ay ku hawasto, waxaa naftiisa ay ku sheekayso, oonan dad kale ugu sheekaynin isaga ugu sheekayso ayaan ognahay. Macnaheedu waxaa weye wax u qarsan insaankaas oo nooga qarsan ma jiraan. Ko awoodeennana waxaan uga dhownahay xididkan halbowlaha la yidhahdo dhuuntiisa ku jiro ayaan uga dhownahay. Id yatalaqa almutalaqiyaani waa ka goon karaysaa. Udkur xus marka ay labada malagad u imaanayaan. Labada malag waa labada malag oo camalkiisa qorayo. Labada malag labada dhinac ka kala jiro oo camalkiisa qorayo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay addoonku mar waliba bayna arbacati amlaak, mar waliba afar malagoo u dhexeeya, mar waliba labadan labada dhinac ka kala jira weeye oo camalkiisa xumaha iyo samaha kala qoray. Labada kalena waa labada ilaaliso waardiyaha ah, kuwaan isbedelay salaada subax iyo salaada casirka isku bedelo. Labadaasna waardiye way hor i gadaalay ka kala jiraan, wuxuu Allah uga talagalay waxaan ahayn oo ku dhaci karaana ma jiraan. Xataa markuu hurdayo afka bag kala siinayo, sankiisii duleelo, indhihiisa duleelo, meel waliba ka duleelo, inay quraanshadii qashinka galaan waa laga waardiyeynaya. Idan labada malag marka waa kuwii camalkiisa qoray inta looga warramay. Marka ay u imaanayaan oo la kulmayaan oo ay midig iyo bidax ka kala fadhiyaan, bal xus way uu xusuusiy insaanka, ama markaaba waanu uga dhownahay way isaga. Addoonka erey kuma hadlo, afkaa kama soo bixiyo, xataa cayaar ha noqdo, kaftan ha noqdo, faraxsanaan ha ku yidhaahdo, xanaaq iyo cara ha ku yidhaahdo, erey kastoo afkaa ka soo baxo, eed iyo ammaan wuxuu yahay, waa kaa tegey, waana ku saaran yahay. Xataa intuu kaa fakaday kaa tegi maayo, ama waa kuu xisaabnaanaya ama waa kugu xisaabnaanaya, wax laga tegaya ma jiraan. Mar alla markuu soo baxayo, ficilka kaa fulayo, ereyga kaa soo baxayo, malaa'ig aan shaqo kaleba lahayn, malaa'ig aan shaqo kaleba lahayn oo raqiib muraaqib waardiye ah, ilaaliya foojigana, catiidun darban oo heegana, oo waxba aanan dhaafi karin, oo marna aan qaflad iyo sheeko meelba ku laabmaynin ayaaba la taagan. Walaqad waxaan dhaba khalaqnaa buu ya Rabbi inaan abuurnay alinsaan, insaanka inaan abuurnay. Allihii ku abuuray ayaad rabtaa inaad u been sheegtid. Alaa yaclamu man khalaq? Allihii ku abuuray soo kuma yaqaan? Maxaa kuu qarsoonoon laguu samayn? Dareemo aan kuwii Alle kuu sameeyey ahayn miyaad leedahay? Lixaadkii Alle kuu sameeyey aan ahayn miyaad leedahay? Indho kuwii Alle kuu sameeyey aan ahayn miyaad leedahay? Dhaga kuwii Alle kuu yeelay aan ahayn miyaad leedahay? Ma kuwaasaad rabtaa haddana inaad Alle ku sirto Allihii ku siiyey? Nacam, annagaa abuurnay buu leeyahay Rabbi. Wanaclamu waxaana la dareensinayaa awoodda Alle si ay mar waliba noola taagan tahay, sida aan u nahay neef gowrac u xiran oo dhinacyaha laga taagan yahay. Wanaclamu waxaan ognahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekayso bihi isagu nafsuhu naftiisa waxay uga sheekayso ayaan ognahay. Wuxuu dad u sheegay iska badaaye. Wanaxnu annaga ayaa haddana aqrabu uga dhow ilayhi isagu min xabli lwariidi, wariid xididkan weynaa la yidhaahdo halbowlaha neefta qaado. Marka xididka halbowlaha ah oo dhuuntiisa ah annaga ayaa uga dhow buu yidhi Rabbi. Id yatalaqaa xus weeye oo ama xusuusii, id marka yatalaqaa ay la kulmayaan, ama waxaan uga dhownahayba markan ay labadan malag u imaanayo la kulmayaan. Id marka yatalaqa ay la kulmayaan almalakaani almutalaqiyaan, Labada malag oo la kulanto oo u timaado, qaciidun ay yihiin kuwa ka fadhiyo, can ilyamiini xagga midig iyo wa can ishimaali xagga bidax. Kan midigta fadhiyaaya wanaagguu qoraa, kan bidixda fadhiyaana gafafkuu qoraa. Maa yalfidu kuma hadlo. Lafdiga waxaa la yidhahdaa waxaad afka ka soo tuurtid, sidii timirta oo kale marka aad cuntid inaad lafta bannaanka iskaga soo tuurtid ayaa lafdi la yidhaahdaa. Waa ereyga afkaada ka soo baxay, waa kaa tuurmay, bannaanku kaa tegay. Maa yalfidu kuma dhawaaqo weye, min qowlin erey afka kama soo saaro, ilaa haddii uu ka soo saaro ladayhi waxaa agtiisa ah raqiibun waardiye, ilaaliye, catiidun haddana diyaar ahoo darbana. Labadoodba waa catiid iyo raqiib. In koona catiid la yidhaahdo koona raqiib la yidhaahdo ma ahayn, labada waa laba tilmaamood. Labadaa malag oo labada geeskaa kala jirto labadaa tilmaam waa wada qabaan. Mid waliba waa raqiib oo waardiyo, mid waliba waa catiidunoo waa darbane heegan wey labadooduba. Nacam. Wajaa'at sakratu almowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. أن كان ريبنو وجاءت waxaa timid, adduunyada laga guurihaya, waxaan necibnahay noo yimid, sakratu lmowti xanuunkii geerida ayaa yimid, bilxaqi oo runa, xanuunkii geerida runna ayaa insaankugu yimid. Daalika kaasi oo dhimashada ah maa kii weeye kunta aad ahaan jirtay taxiidu kii ka carara ama kii ka meermeersada way minhu xaggiisa. Waxaad ka carari jirtay oo dhimasho ah ayaa dhab u timidaa la yidhi. Isdhiib wey marka. Nacam. Wajaa'at waxaa timid, waa wax nin weli ruux kasta oo naflo kasta sugayo, waa wax u diyaargaroobeed u baahan. Ha ahaatee nafta meelo kale ay wax naga tustay, inta dhammaanayso adeeg kii ka dambaynaya inaad ahaanayso unbaa lagu sheekeeyey, kaas hadda iska qaadatay. Nacam. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, waa imaani, sakaraadkii geeridaa yimid wey, sakrada xanuunkii geerida ayaa yimid, bilxaqi run u yimid. Daalika kaas oo ah sakratulmowt xanuunkan geeridu, maa kii weeye ayuha alinsaanu kunta aad ahayd minhu isaga xaggii taxiidu kii ka leexleexanayay, kii ka cararay aad ahayd weeye. Maanta carar oo baxsow, maxaa ka dambeeyaa? Dhimasho. Wanufika fi الsuuri dalika yowm alwaciid wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafna canka غiطاءaka fabasaruka alyowma xadiid waqaala qariinuhu hada ma ladaya catiid. Ilaa tanna marxalo kale wey. Nacam. Wanufika waxaa la afuufay, weli lama afuufin, laakiin qur'aanka muxuu ka cabiray? Kitaambo mar hore inay ahayd. Nacam. Waayo wax hore waxaa looga dhigay waxaa haddii dhicitaankooda uunan baaqanaynin oo dhab yahay, wuxuu la mid yahay wax hore u dhacay. Nacam. Wanufika waxaa la afuufaa fi suuri, buunkii baa la afuufi. Daalika kaasi oo buunka afuufidiisu ah yowmu alwaciidi, maalinkii goodiga way, maalinkii yabooha weeye in lis abaalmarinayo. Wajaa'at way timid kullu nafsin naf kastaaba macahaa ayadoo uu la jiro saa'iqun kaxeeye iyo wa shahiidun markhaati. Waxaa lagu dhahay laqad waxaa dhaba kunta inaad ku ahayd ayuha alinsaan adduunyada dhexdeeda fii khaflatin moogaan ayaad kaga sugneed Min haadaa, arrinkan maanta aad ku dhex jirtid ood u imaatay. Fakashafnaa, waxaan ka faydnay, canka, xaggaaga, khitaa'aka, daboolkaagii xaqiiqada jirto kaa qarinayay, dhayalsigii adduunye ahaa ayaan kaa qaadnay. Fabasaruka, araggaagu, alyawma, maanto, xadiidun, xiirmo wey, mid af badan weeye, xiirmo ah, si daran wax u arkaayo, sida ayaa lagu dhehi. Nacam, geeri waa laga tegey, noloshii barsakha waa la dhaafay, tii ugu dambayso aakhira loo tagay. Waxaa lagu dhehi: ayuha alinsaan, maxsharkii qiyaama la joogaa, wanufiqa fi suur, markii la afuufo naf waliba waxaa keenayaa laba malagood, mid gadaaluu ka kaxaynaya, midka kalena waa la socdaa, waa ku marag furi waxay soo samaysay, waa kuwii camalka ka soo qoray. Markii la keeno maxsharkii, fagaarihii qiyaamo la keeno, ayaa lala hadlaya. Waxaa la dhihi: arrintan war la'ibaad kaga sugneed, fii khaflatin min haada, waxaan hadda dhacaayo war la'ibaad kaga sugneed, wixii kaan qarinayana waan kaa dul hor qaadnay. Fakashafnaa canka ghidaa'aka, si fiican ayaad wax u arkaysaa, indhahaagu maanto waa middi xiirmo oo kale siday wax u arkayaan. Fabasaruka alyawma xadiid, waa mid af badan way, arag badan oo fulayo, sida ayaa lagu dhahayaa. Aan ku noqono. Wanufika, waxaa la afuufay, lafdiga qur'aankan ku raacay sidiisa maadiga, fi suuri, buunkii ayaa la afuufay, macnaheedu waa mudaarica, waa la afuufi doonaa. Daalika, ka buunka la afuufayo, yowmu lwaciidi weeye. Dalika alyowmu yowmu lwaciidi, maalinkii yabooha in lise abaalmarinayo, laysu yaboohay. Goodin way noqon karaysaa maalinkii laysuga goodiyey way imaanshihiisa. Wajaa'at, waxay imaani, kullu nafsin, naf kasta ayaa imaani, wax maqnaan karaya ma laha. Macahaa, ayadoo uu la jiro, la socdo labadan malagood, malakun saa'iqun, malag kaxaynayo, iyo wa malakun shahiidun, malag kale oo markhaati ah, ayadoo ay la socdaan oo ay kaxaynayaan ayay keenayaan. Yuqaalu laha, naftii waxaa lagu dhihi: laqad kunta, laqad waxaa dhab ah, kunta, inaad ku sugnayd, fii ghaflatin, warla'i ayaad kaga sugneed, min haada, waxaan dhacayo maanta, maalintan iyo wax dhexdiisa ka dhacayo, halmaan ayaad kaga sugneed ama moogaan. Fakashafnaa, waxaan ka faydnay, canka, xaggaaga, khitaa'aka, daboolkaagii, daboonkii jaahilnimo oo waxaan kaa qarinayay ayaan kaa dulqaadnay. Fabasaruka, araggaagu, alyowma, maanta, xadiidun, waa mid daran oo mid xiirmo oo kale ah, say wax u goyso wax u arkaayo, sida ayaa lagu dhihi. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, alqiyaa fi jahannama kula kafaarin caniid, mannaacin lilkhayri muctadin muriib, alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyahu fi lcadaabi ashadiid. Wa qaala qariinuhu, wa qaala, wuxuu yidhaahdaa, qariinuhu, saaxibkii, haadaa, midkani, maa waxa ladaya, anigu agtayda ahaa weeye, catiidun, oo diyaara. Malagii keenay, ilay laba malagaa la socotay, mid wuu kaxaynayey, midna waa ku marag furayey. Waa keeneen maxkamadda Allah keeneen. Kii kaxaynayey ama kii maragtaa kii ahaadaba, kii ayaa hadlay, malagii keenay, faylkiisii buu la wadaa. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, kan waa waxaan aniga hayay oo diyaare, waa kan. Waa askariga maxkamaduu keenay dembiilaha, faylkii u dhiibay.
Wuxuu yidhi waxaan aniga hayo agtayda diyaar ku ahaa waa kuwaan Rabbiyow, waa diyaare. Nacam, intiisaan ku noqonno. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, waa malagii la socday oo kaxaynayay, haadaa kani maa kii weeye ladaya anigu agtayda ahaa oon ka haayay, catiidun ahooba diyaar ah, waa dhiibaya. Amarkanuu Rabbi bixinaya marka, alqiyaa ku tuura, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin dhammaan gaalnimo badane, caniidin oo mucangaga gardiida, mannaacin reebis badan, lilkhayri wanaagga reebis badan, muctadin xadgudub badan, muriibin shakila, oo ah aladii midka jacala yeelay maca Allaahi alla ka garab sameeyey ilaahan macbuud aakhara oo kale. Fa alqiyaa ku tuurahu isagu fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran oo jahannamo ku dhex tuura la leeyahay. Nacam, maxkamaddii waa dhammaatay, xukunkii waa lagu riday. Markii ay keenaan maxkamadda Rabbi faylkiisii camalkiisa ku qornaana dhiibaan, xukunkii uu mudnaa ayaa lagu xukumi. Ayagii ayaa lagu dhahayaa jahannama ku dhex tuura mid kastoo gaalnimo badan, caniidin oo haddana madaxa adag, gardiida, xaqdiida, khayrka diida badan, muctadin xadgudub badan, gardarsi badan, haddana shaki badan oo xaqa ka shakin badan, Allaha wax kale la caabuday. Waxaa la leeyahay cadaabka ku tuura. Gadaal haddana laga sii xoojinayo, fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Alqiyaa alifkeedani alifu tathniya miya, oo labadii malaga uu Rabbi la hadlaya amar siinaya, oo labadiinan malag qabta oo ku dhex tuura jahannamada. Fa alqiyaahuna waa sida mufasiriin badan saasay mareen, laablaabad inacab way ka gudeen. Qaarna waxay dhaheen maya, alifkan alifu tathniya ma ahayn. See buu yahay? Qaar waxay dhaheen qolo carab ah oo mufradkaba sidii muthanaha ula hadashaa jirta, oo halka qof markay iqra' dhahayo ama iqra'aa dhahayo, uktub iktubaa, ijlis ijlisaa dhahayo, kuwaa luqadoodii wey. Qaarna waxay dhaheen maya, aliftan alqiya tathniya ma ahane, inqalabat min nuuni tawkiid almukhafaf, nuunu tawkiidkii fududnaa oo alqiyan ahayd ayaa alif loo rogay. Alqiyan meesha kolka qof la dhehi lahaa ayaa nuuntii alif loo rogay. Waa dhacdaa luqada carabiga, laakiin waxaa soo takliifay maxaaba kuga kalifayba? Soo lama malag meesha ma joogin, soo isaga lama imaano, soo ma keenin maxkamad, soo ayaga ma keenin, ayagii baa la yidhi naarta hore uga sii tuura. Maxaa ta'wiilaad iyo qadiraad badan oo naxwe iyo ictilaalkeeda kuga kalif? Nacam, yuqaalu waxaa lagu dhihi marka isagii markii malagii uu yidhaahdo Rabbiyow wixiin aniga hay waa kuwaanu diyaara, ayaa xukunkii sidaas Rabbi wuxuu ku leeyahay alqiyaa ku tuura, fii jahannama, jahannama gudaheeda ku tuura, kulla kafaarin mid kastoo gaalnimo badan, caniidin oo madax adag oo xaqdiid ah, mucangaga garmaqaata ah, dhammaantood naarta gudaheeda ku wada tuura. Mannaacin haddana khayrka, mannaacin diidmo badan wey, lilkhayri khayrka dhammaantiisba diido oo reebo, noocu kastuu yahayba, caqiida, cibaada, ixsaan bani aadam, waxoo dhan diido. Muctadin haddana xadgudub badan, gardarsi badan, muriibin shakilahoo xaqa ka shakiyoon rumayn, dhammaantii ku tuura weeye naarta gudaheeda, oo ah aladii midka jacala u yeelay maca Allaahi alla macihiisa La jirkii ilaahan sameeyey macbuud aakhara oo kale, macbuud aan alla ahayn caabuday. Fa alqiyaahu ku tuura isagu fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran gudihiisa ku tuura ayaa lagu dhihi. Kani amarkiisu waa baxay. Qaala qariinuhu rabbanaa maa atgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Waxaa imaanayaa qariinkiisii shaytaanka ahaa, kiin hore u soo marnay, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Kani markii ay xukunkaa ku dhaco, labadii malag amarkaa la siiyo, ayuu wuxuu ku calaacalayaa: rabbi ow, shaytaankaygii baa i baadiyeeyey, kaasaa baaskan ii lahaa. Shaytaankii oo isberiyeelaya waa kan isu doodayana. Qariinkii hore muxuu ahaa? Malaa'ig. Kanna qariinkiisa shaydaanka ahaa, isagaa marka isdifaacaya. Qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu, saaxibkiisa shaydaanka ahaa wuxuu yidhaahdaa: rabbanaa rabbigaynow, maa atgaytuhu, war aniga ma xadgudbinin, anigu ma baadiyayn, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa markaan aniga u gacan haadinayba fii dalaalin baciidin, baadi fog dhexdeeda ugu jiray, mayna isagoo saxanoo toosan aniga xaqa ma soo dhex saareen. Suurat Ibraahim khudbadii waxaan ku soo marin Ibliis oo wixii uu naar ku sababay naarta dhexdeeda uga khudbayn doono, oo dhahay: anigu waan idin yeeray, idinkaa isoo daba kacay, ma idin khasbin. Marka waa kan calaacalkiisa kan hadda waad ujeedaa. Marka wuxuu ku calaacalay kan, wuxuu leeyahay: rabbi ow, aniga ma baadiyayn, hortaydu baadi ahaa, hortayda ayuu baadi ahaa, isagoo baadi ah unaanan anigu sii hoggaansaday mooye, aniga isagoo saxan oo fiyow ma baadiyaynin buu leeyahay. Khudbadiisii waa kii uu ku yidhi: wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii, maxalu shaahidku halkan, wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum. Wuxuu yidhi: aniga awood aan idinku baadiyeeya ma lahayn, awood idinkuma lahayn ilaa aanan ka ahayn an dacawtukum, inaan idin yeeray, fastajabtum lii, waad i soo raacdeen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, waan anigu eedaynina, adinka is eedeeya, naftiinna eeda, adinka isoo daba kacay oo mar horeba hoggaan la'aanta habawga ahaa, idinka is eedeeya. Nacam, inta markuu sidaa ku calaacalo shaytaan wuxuu dhahay, fiir isdifaaciis. Qaala wuxuu yidhi saaxiib qariinuhu, saaxiibkii shaytaanka ahaa: rabbanaa rabbigeennow, maa atgaytuhu, anigu ma xadgudbinin oo ma baadiyayn, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda, baciidin hoo fogoo xaqa ka fog, cidladaasuu taagnaa, meeshaan ka hoggaansaday. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Qaala rabbi wuxuu yidhaahdaa, u fiirso aqwaasha maadi baa laga wada cabiri hayaa. Wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, welina lama dhihin. Marka waxay ku tusinayaan dhabnimada meesha ka jirto. Rabbi marka wuxuu ku yidhaahdaa: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, anigu agtayda ha ku doodina, waayo waqtigii la doodi lahay ma aha. Waqad waxaa dhab ah qadamtu, waan hormariyey, ilaykum idinka waan idin sii hormariyey, bilwaciidi, goodigayga, cadaabtayda horaan idinkaga digay, ee waxba agtayda ha ku doodina. Maa yubaddalu, laguma bedelo, alqawlu, hadalka, ladaya, anigu agtayda, xukunku waa dhacay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamid mid dulmiyaa, lilcabiidi, addoommada ma ihi. Xukunkii waa dhacay, xaquu ku dhacay, cadaaladuu ku dhacay, khalaas.
Dib uga noqosho dambe iyo ku noqosho ma laha la yidhi. Nacam. Qaala rabbi wuxuu ku yidhaahdaa: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, anigu agtayda ha ku doodina. Waqtigii habeeshan lagu doodi lahaa, waa yiri ima yiri lisdhehi lahaa, ma Allah wax moogoo loo sheegi? Soo buugagtii lamada keenin, soo lama qornayn? Mid waliba buuggiisa soo sidaa looma hordhigin oo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba soo lama dhihin? Idan agtayda ha ku doodinayo. Waqad waxaa dhab ah qadamtu inaan u hormariyey ilaykum idinka idin hormarshay bilwaciidi, goodiga inaan idin hormarshay oo wixii ladiin soo hormariyey aad ku halaagsanteen, ka faa'iidaysan waydeen. Maa yubaddu laguma bedelo alqowlu hadalka ladaya, anigu agtaydii laguma bedelo. Xukunkayga wacdigayga waa kan. Ilay qofka xukunka markii ku noqosho u baahan yahay waa laba arrimood mid un ay tahay: in warkii qofkan laga keenay uusan saxnayn oo aqoonta ay yareed, in mehe xukunka markii lagu dhawaaqayo lagu qaldamo, sidii u qornaay mehe si kale looga dhawaaqay. Labadaas un ay mid noqonaysa. Labadaba alla mustaxiil ay ka yihiin. Wax dhimanaa lagu noqdaay, wax alla ma dhinna. Sidaa awgeed rabbi wuxuu ku yidhi: maa yubadalu laguma bedelo alqowlu hadal anuu ladaya agtayda laguma bedelo. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmiya ma ihi lilcabiidi addoommada. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashiya alraxmana bilghaybi wajaءa biqalbin muniib udkhuluuha bisalaam dalika yowmu alkhuluud lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Waa iswataan. Udkur xusway yowma maalinta naquulu aan u dhihi doono lijahannama, jahannama aan ku dhihi doono hal hee imtala'ti ma buuxsantay jahannam, oo wataquulu ay dhihi doonto hal hee min masiidin korosiina ma jirtaa, oo wa uslifat loo soo dhoweeyo aljannatu lilmuttaqiina alla ka cabsadayaasha loo soo dhoweeyo makaanan loo keeno hayra aanan ahayn baciidin mid ka fog. Wayuqaalu lagu dhahay haadaa midkani maa waa kii tuucaduuna ladin yaboohayay likulli awaabin mid kasta ka bedele, mid kasta oo awaabin alla u noqosho badan, xafiidin ilaalin badan xuduudaha allah, waa kii loo yaboohayay. Man khashiya araxmaana waa kii loo yaboohayay cid kasta oo allaha raxmaanta kaga baqday bilghaybi qarsoonida kaga baqday, wa jaa'a la timid biqalbin muniibin ay naa'ibin rabbigiisa u noqonaya la timid. Wayuqaalu lahum waxaa lagu dhahay udkhuluu galahaa jannadii ku gala bisalaamin nabadi ku gala daalika kaasi yowmu alkhuluudi wey, waa maalinkii waaritaanka. Lahum iyagu waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan ayay fiihaa jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Waladaynaa waxaa agteenna ah masiidun dheeraad. Nacam, maalinka lagu dhihi doono jahannama muwaad buuxsantay oy ayadana weliba wax ziyaade ee dalbi doonto, bal xusuusi way addoommada u sheeg. Yowmadaas waxaa lagu nasbin karayaa ee yowmadii ka horreysay maa yubadalu alqowlu ladaya. Nacam, maalintaas ayada ah jahannama allah weydiinaya lele ma buuxsantay. Way horuu allah uga ballan qaaday inuu buuxinayo laamla'anna jahannam min aljinnati wannaas ajmaciin in laga buuxinayo. Marka waman awfaa bicahdihi min allah, allah yaa ka ballan oofin badan, si ballantiisa uu oofiyo rabbi wuxuu weydiinayaa jahannama ma buuxsantay. Marka waxay leedahay hal min masiidin, ma ziyaadaa jirta liigu daro, ma ziyaada ma jirta, ziyaada maa jirta oon wax ku qaado miya? Sida loo badan yahay axaadiis saxiixa ay ishaarayso waxaa weeye ziyaado ma jirta, wax kororsiina oo liigu daray miyaa jira ay leedahay.
Intay sidaa leedahay ayaa axaadiis saxiixa Imaamu Bukhaari uu warinayo waxay sheegayaan Rabulcizati waljalaal inuu cagta saarayo oo markaas isu imaanayso, kaduudanayso, ay leedahay qad qad qad, macnaa bes bes. Nacam, waqti baan hayaan ku noqono. Wadkur, xusway rasuulka sharafta lahu, yowma maalinta naquulu aan u dhehi doono lijahannama, aan ku dhehi doono, hal imtala'ti, maad buuxsantay, ma buuxsantay jahannama? Oo wataquulu ay dhehi doonto, hal min masiidin, korosiino ama ziyaado ma jirtaahay liigu soo daro. Wa uslifat, waxaa loo soo dhoweynaya maalinka, aljannatu, jannadii ayaa loo soo dhoweynayaa lilmuttaqiin. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin, kuwaasna waxaa loo soo bandhigaya, la horkeenayaa jahannama. Nacam, amaa mu'miniintu jannada ayaa loo soo dhoweynayaa, hayra baciidin, xaal ay tahay mid aan ka fogeyn, iyadoon ahayn mid ka fogeyn ayaa loo soo dhoweynaya. Markaasaa waxaa lagu dhihi, haadaa, midaan jannada ah oo waxa ku jiro nimco iyo barwaaqo aad aragtaan, maa tuucaduuna, waa wixii lidin yaboohi jir markaa adduunka joogteen, wixii ladin yaboohay weeye. Ka bedelo tani waa wixii loo yaboohay likulli awaabin, addoon kasta oo towbakeen badan, alla u soo noqod badan, waa wixii loo yaboohay. Xafiidin, ilaalin badan, sharciga ila ilaalin badan, xuduudaha Rabbi dhowris badna. Man khashiya araxmaana, tana waxaad ka sii bedelaysaa likulli awaabin xafiid. Kan waa wixii loo yaboohay man ruuxii khashiya ka baqay Arraxmaan bilghaybi, arkid la'aanta uga baqay. Adduunyadan Allah ma aragno, inuu jiraana waan rumaysannahay bilyaqiin. Way rumaynta iimaankaba wuxuu wax ku taraa ghaybka. Mar haddii qayb laga baxo, wixii Daahir noqdaan oo liisu yimaado, iimaan liska yeelayaba ma jiro. Idan dadkii Arraxmaan uga baqay bilghaybi, arkid la'aanta uga baqay maqnaashaha, wa jaa'a la yimid, qiyaamaha la yimid, biqalbin la imaaday, muniibin, ama adduunkan Allah uula yimid qalbi towbakeen uga imaaday, kuwii loo darbay weeye ayaa la leeyahay. Markii sidaa looga sheego ayaa lagu fasaxaya, udkhuluuhaa, ku gala, bisalaamin ku gala. Nacam, salaan oo lidiin salaamayo ku gala. Allah salaamaya, salaamun qawlan min rabbin raxiim. Malaa'igtaa salaamaysa oo malaa'igtaa meel walba ugu soo gelaysa oo imaanaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Ayaga dhexdooda isa salaamaya, waa salaanto. Salaanta waxay noqon kartaa nabadgelyo ku gala, bisalaamin, amni iyo nabadgelyo ku gala, oo idinkoo waxaad ka cabsataanba aynan jirin gala. Daalika, kaasi laga sheekaynayo waa kee? Yowmu alkhuluudi, maalintii waaritaanka wey. Ahlu jannana say janno u galaan soo waaritaan ma ahayn? Ahlu naareedna hadday naar lagu xareeya iyagana waaritaan wey. Idan maalintii waaritaanka maalinkaa way u bilaabanay. Lahum, waxay ku leeyihiin reer jannaadku, muttaqiinta waxay ku leeyihiin, maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan, cabitaana, cunno ah, manka wax waliba waxay doonaan ayay fiiha gudaheeda ku leeyihiin. Rabbina wuxuu yidhi, waladayna, waxaa agteenna oo dheeraade, masiidun, wax dheeraad oo intaasba ka sii dheeraad ah ayaa agteenna u yaalla weeye muttaqiinta. Marka waxay u baahan tahay un raggii mutaysan lahaa oo tacabkeeda la imaan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.